Kulanti wacan oo xiisa le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro, oo kamid a fanaaniinta sida weyn codkooda maala dad aada u tiro badanna ay dhageystaan heesaheeda iyo sidoo kale fankeeda. Deeqa ayaa dhawaan waxay soo saartay muuqaal video ah oo shacabka Soomaalida oo dhan meel waliba ay joogaan daafaha caalamka ay runtii muran fara badan ka dhex dheliyey. Haddaba waxaan leeyahay, Deeqa, kusoo dhawow marka koowaad TV-ga.
Dalmar walaal, waa mahadsan tahay, waan dhowahay, waana kaaga mahadcelinayaa.
Deeqa Afro, sidaan hordhaca ku sheegnay, video clip aad soo saartay dadku aad ay u hadal hayaan. Bal horta waxaad nooga warantaa marka koowaad sababta aad usoo saartay videoga iyo waxaad ka leedahay videoga dadku aadka uga hadleen muuqaalkii ugu dambeeyay heestaadii.
Dalmarow walaalo, videogaas wuxuu ahaa video runtii aanan ku talagelin, si aanan ku talagelin buu u dhacay, si aan lagu talagelin baa loo duubay, si aan lagu talagelinna wuu ku baxay.
Haddaba markaan usoo noqono, markaad eegto haddaba bal reactionkii ka dhashay ama dadku fikir maxaad kaaga soo noqday markii dadweynuhu ay ka hadleen muuqaalkaas aad sheegtay inuu si khalada u baxay?
Walaahi daqood qofba sibuu uga hadlay. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay shaqadii malaa'igaha Ilaahay subxaana watacaala uu u idmaday inay horta kaga horeeyaan iyagu oo qabanayaan. Ilaahay dhulkiisa isagaa koonkiisa abuurtay, dadkiisa abuurtay. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu yiri Ilaahay. Qofkii turjubaana Ilaahay uma baahna. Qofkii markaas xumaan arka ama wax ka dhiidhiya, waxaa ku habboon oo keliya inuu kaga hadlo si ixtiraam leh, tarbiya leh, bini aadamtinimo leh, caqliyeysan, aqoon ku dheehan tahay. Uu maskaxda dadka bini aadamka oo maskaxda waxaa wanaagsan in la furfuro, laakiin maskaxdaadu hadday hal meel aragto oo hal wax ku dhegto, dhibaatadeeday leedahay. Marka dadkeena Soomaaliyeedna runtii waxaan dhihi karaa mar allaale markii ay qofka khalad ku arkaan, khaladkii ayay qofkii ku cinqaabaan, ku cinqaabaan, ku cinqaabaan, iyagoo aad moodid in adduunka loo soo diro layiri diinta dadka ku cinqaaba. Qofkiina markaa dadka intooda badano, Dalmarow, intay cariiqsadaan bay yidhaahdaan: ma diintaa lagaa leeyahay? Waa maya. Ma dalkaa lagaa leeyahay? Waa maya. Ma soomaalinimadaa lagaa xigaa? Waa maya. Ma dhaqan baa lagaa xigaa? Waa maya. Dee haddaba wax ka daran buu qofkii ku fekeraa. Laakiin anigu taa waan ka duwanahay. Subxaan Allah, inta aan joogay oo ama aan joogay, wallaahi inta 100 tilaabaan dib uga baxay, waanan la qaatay. Heestaasuna hees kadisay ahayd. Dee waxaana leeyahay Ilaahay turjumaan uma baahnay, addoonkii Ilaahayna lama dhex galee, inagu ixtiraamkeena bini aadanimo iyoinaan iska luminin.
Deeqa, markaad ka reebto reactionkaa ka dhashay, adiga naftaada wax khatar ku ah oo ama dil lagugu hanjabay, heestan ha ahaato ama heese ka horreyba ahaatee, iyagana maxaad ka leedahay?
Thank you, Dalmaro walaalo. Waxaa jirtay heestan horta dad badan baa wax ka bixiyey. Waxaana u sheegayaa dadkii heestan ka falceliyey, heestan dadkii ka falceliyey oo commentiyada khaldan ka bixiyey ama sida khaldan uga hadlay Ama ii hanjabay, dad badan baa hanjabaya, weliba qoraale iigu soo hanjabay.
ama ii hanjabay.
Waxaan leeyahay horta dhammaantiin waa idi cafiyey, waan idi cafiyey. Sababtaan idin cafiyeyna waxay tahay, waxaa la yidhi biyo meel godan waxa wax ka bilowdeen oo wax hawsheedii wax ka bilowdeen anigu ahaa, aniguna cududaar baan ka keenay tan, waana tilaabadeena dib baan uga baxay. In allaale intii heestan ka falcelisayna cafa aliya masaabax bay iga yihiin. Haddaan sii wato hadalkayga, waxaa jirtay, Dalmarow, cajilad la iigu hanjabay hadda ka hor, 2 sano ka hor. Horta aniga noloshaydii, horta anigu Media anoo ka calaacalaya ama anoo wax ka sheegaya ama anoo, maxaa la yidhaahdaye, problem ka hadlaya lama arkin. Laakiin waxaan ahay gabadha keliya oo Soomaaliyeed oo labada sano dad aysan aqoonin, garanaynin waxay yihiin, waxay ka rabaanna ayan garanaynin, ay u hanjabayeen. Waxaa jirta video, videogaas, Dalmarow, adigana waan ku tusay, asxaabigu dhowna waan tusay, booliska Swedenna waan tusay. Waxaa jirtay laba nin oo indhaha soo duubtay oo runtii labada indhoodba iska soo xireen, baaskoolad buu mudag, hal midba baaskoolad gacanta ku haysta, midna halkan buu ag fadhiyaa. Kan baaskoolada haystaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Nayaa Deeqa, heesta," buu yiri, "noocaasa oo aad soo gelisay," buu YouTube-ka, "oo magacaas leh, waxa aad ka waday haddaad sheegi weydid," buu yiri, "dhowr saacadood gudahood." Baaskooladiibuu furay, afar xabadood baa ku jirtay. Wuxuu yidhi: "Afartaa xabadood iyo qaar kaleba inay kugu soo maqan yihiin ogow," buu yiri. Saasuu xoog buu baaskoolada u xiray, fideogiina wuu damiyey. Cajaladii baan qaaday, saddex qof baan tusay, booliiskaan u geeyey, arrintii way ku jiraan. Xitaa layrkii ay isticmaalayeen iyo qaabkii baa lasoo saaraya. Dadkan wax ka qarsoomaya male, adduunkan igu soo yaacayo ma jirto, bilaash qof la iskaga hanjabaya ma jirto.
Deeqa, adigaa ku wata.
Marka qof gabar maantay 2 sano hanjabaad ku socon karto oo maskiina ee fanaanada ee, maxaa la yidhaahdaye, waxaa intaa yartaa isku qoonto qoontaysto, video iska soo saarta oo fan aan cidna, maxaa la yidhaahdaye, madaxweyne kugu garab taagnayno, dowlad lahaynoo, maxaa la yidhaha, cidu ku fangaraynayno. Adduunka caalamka markaan la kulmo fanaanada qaarkood ama aan arkay xitaa, wallahi mararka qaarkood waan ooyaa, meesha fanka Soomaalidu ka taagan yahan ka ooyaa, fahmaysaa? Marka intaas anagoo rakarooni kusoo saarayna, heesahayga inta badan anaa samaysta, kafee yaraa intaan soo shubtaa heesta aniga laygu haystaba anaa samaystay, tan hadda nimanku iigu hajabayeen anaa samaystay. Marka 2 sano gabar hadday jirto Soomaaliyeed oo hanjabaad ku socotay oo la aamusnayd hadday jirto, bilis la soo xiriir, dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Weligay kama hadlin, laakiin I have to.
Deeqa Afro, imika hanjabaad naftaada abaa kugu timi. Sidaynu ognahay, sharciyadan westernka degantay, weliba dalalka Scandinavianka, haweenkana xuquuqdooda aada loo ilaaliyo. Videogan ugu dambeeyay ee aada soo saartay haddii uu u gacan galo mediada Europeanka ama Scandinavianka oo ay soo bandhigaan Facebook iyo social mediada intii qof ee kugu hanjabtay, waxaa dhici karta inay u isticmaalaan propaganda ka dhan ah Soomaalida iyo muslimiintu inaanay ahayn dad la qabsan kara wadamada Scandinavianka oo kale, oo la odhanaya: "Inantan bal eega, waxay samaysay waa intaa inay jirkeeda soo bandhigto, intaasoo hanjabaadana way ku timi." Adigu haddii ay kula soo xidhiidhaan, diyaar miyaad u tahay inaad noqoto ushii lagu garaacayay dadka Islaamka iyo Soomaalida?
May walaalo, may, taas ma noqonayo. Ilaahay baana ka magan galay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa amuurahayga sida kale inuu iigu fududeeyo. Anigu wadankan waa deganahay, sharci baan ka haystaa, Swedish baanahay, guri yara waan ka haystaa, shaqo yarna waan aadaa, wax intaa ka badanna ugama baahni. Waxyaalahan isla dhexyaacayaanoo dadka qaarkood u hawoodaana, aniga qof u hawoota ma ahi. Anigoo markaas ka duulaya damiirkayga qadiyadeed, qofka aan anigu ahay, waxyaalaha iga suurtooba, waxyaalaha aan u dhinto. Qofku waxaa jira meeluu u dhintaa jirta, sababtoo anigu qadiyadeyda iyo dhaqankayga waa ku dhintaa, qadiyadeyda iyo dhaqankayga waa ku dhintaa. Heesahayga xitaa waxay u badan yihiin, Dalmarow, heesaha jacaylka anigu way igu yaryihiin. Intaas waxaan dhaqan Soomaaliyeed baan ka hadlaa, ma fahamti? Ummad meel ku noola Afrikaana baan nahay, dad Islaama baan nahay. Wax ka hadlo, wax sheegay dadka kale intay heesa yaro baalka iskaga mashquulsan yihiin, anigu waxaan ahay baan bandhiga ah, ma fahanteen? Waxa weeyaan taana igama suuroodo noloshayda adduunka intaan saarnaana oo aan wadan
Hadday kula soo xidhiidhaan ay ku yidhaahdaan way ku xumeeyeen dadkaaga.
Inta aan wadankan joogayna booliis hal maran albaabkiisa tegay, markiina cajiladii anoo wada iyo telefoonkaygii baan u tegay hanjabaada ahayd. Weligayanu meelahaas ku arka ma, Ilaahay lama kulansiiyo. Marka inaan haddana, maxaa la yidhahdaa, arrimahayga u geeyo ama Soomaalideena waxaan waxa anigu waaba iska cafiyaba, waxa la ii dhiman waa cafiye, laakiin Wixii aniga hadda ii record garaysan ee aniga sida goonida igu hanjabayay meel bay yeelaan. Taas adduunka hadda haddaan irahda waa cafiyey, xitaa cidiga yeelaysa qoladaas male, sababtaa Kuwii 2 sano ka hor, kuwii haddana waaba iska cafiyey.
Waa kuwii 2 sano ka hor.
Wax hadda dambe oo aniga aan dad cadaana ugu tegayo ama halee caawiyo dhibaata xagga naga haysatay waan seexan kari waaye ma aha. Cajiladii maalintii aan u geeyay 2 sano ka hor bay ahayd, weliba 2 sano way ka badnayd, dhowr bilood baa dhaaftay. Ilaa hadda ila soo xiriiraan: "Okay ma tahay? Maxaa ma walwashaa? Ma baqdaa?" Waxaasna ma jecel. Waxaan ku yidhi, "Halow, aniga afaarahayga halkaas ku ekaada." Fahamta? Arayda la soo xiriirtaan dhibaato arko. Marka anigu horta saasaanaba u jeclayn ba afaarahayga iyo waxayga iyo, ma fahmaysaa? Haddaan ka badan waayo, of course shaqada waa la kala leeyahay. Haddaan amni xumo dareemo, anigu waxaan ku khasbanaya inaan u tago in hala caawiyo, of course, ilaa tabar kale ma haystee. Laakiin caadi ahaan inaan anigu hawlahayga waxaygaan waxaan dhex Soomaalida dhexdeeda aan anigu runtii aan iyo dhibaatadan aniga hadda ay haysata inaan ula tago. Hadalkaaga dhigiisa waan fahmaya walaalo, waana ku mahadsan tahay. Inaan Soomaalida ula tago lagama yaabo. Inaan Soomaalida inta ka kaxeeyo ajnabi geeyo ndho halaygala caawiyo lagama yaabo, fahmaysaa?
Absolute.
Markaan saa leeyahay waxay tahay anu dadkayga iyo dhaqankayga iyo diinteyda waan jeclahay. Markaan dadkayga leeyahay, Dalmarow, waxaa soo gelaya dad oo maxaa soo gelaya muslinaa soo gelaya oo kale oo wadamada wadanka inaguna nool oo ayaga laftirkoodu haddii dhibaatadaydu gaarto, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay igama dhigo ushii muslimka iyo lagu garaaci lahaa dadka qaxootiga ah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa dareemayaa kiiskan kiis culus wey, laakiin Soomaalida waa iska dhayalsanaysaa.
Aad baan ku fahansanahay in Deeqa in markaad hadda horta waxaan ka anigu makhraati ka ahay inaad tahay gabadh aad iyo aad u dhowrsoon. Dad badan baa waxay ku leeyihiin balwaday leedahay.
Thank you, walaalo.
Waxaan halkan ka qirayaa inaanad balwadaha aanad dadka ku wanaagsan aanad ahayn amaba yaqaana.
Thank you, walaalo. Thank you.
Waana dee dad derisahoo intaa wada socday oo nolosha nolol fara badan isla soo maray.
Wax badan dadka waxay ga yaqaanaa Walaal, mahadsan tahay wallaahi.
Aad iyo aad. Taas waan kaaga makhraati kacayaa.
Thank you.
Qodobka aan haddaba aan jecelahay inaan ku weydiiyo ee kale waxa ay tahay, Deeqa, comment fara badan baa laga bixiyay. Haddii aanu qaar ka mid a aynu halkan akhrino, dadka qaar waxaabay leeyihiin Deeqi way kor bay usii qaaday waxyaabaha qaar oo xataa heer waxay gaadhay ay operation isku samayso si ay xubnaha jirkeeda qaar ka mida ay u muujiso quruxdooda. Iyadana commentyada maxaad ka leedahay?
Dalmaro, horta
Ood yar qosashay.
May, horta waxaan ku qoslay horta fuleexanti ma moogo. Waan arkay waxaas ay meelaha ku qorqoreen, laakiin taa waxaan ka leeyahay, anigu wadankan waa deganahay. Runta haddaan ka hadlo, barnaamijyo waxaan ka qayb galaa aada u tiro badan, waxyaala badan oo dhalinyarada lagu wacyigelinayaan ka qayb galaa mar walba. Marka waxyaalaha aniga horta inta badan aan ka duulo oo aan runtii aan aadka xoogga u saaraa waxay tahay, waxaan isticmaalaa hal kelmo oo ah: ahow waxa aad tahay, qofka aad tahay ahow. Anigu waan jeclaa qofka wax uu yahay ah. Xitaa waxaan jeclaa qofka markuu fikrad bixinayo tiisa inuu ka bixiyo, uusan dad kale soo eeg eegan, ma garanaysaa? Marka ahow waxa aad tahay, fikrad anoo isticmaalaya ereygaas, diyaanadoo kale waan ka waaniyaa, timaha in jilcisiyo wax la marmariyo waa ka waaniyaa, in dad kale lagu daydaysado waa ka waaniya, qofku inuu qof fikradiis ku socdo waa necbahay runtii, waana ka waaniyaa. Marka aniga waxaas ka waaninayo runtii inaan anigana operation isku galo, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, noloshayda inaan jirkaygana operation lagu samayn weligay inaanan ku fekerin. Ilaah baan ka magan galay. Maya, uma baahnin.
Qodobka ugu dambeeya iyaduna aan kaa weydiinayo, videogaasi aad soo saartay, dadku waxa ay leeyihiin waxaa bilaabmatay oo ay Deeqa Afro ay wadada u furtay 2019ka wixii ka dambeeyay iyo gudihiisaba in la arki doono dad aada u tiro badan oo videoyo hit ah oo dadka ay aada uga qayliyaan soo saari doona. Miyaad u bilowday markaa? Miyaad dareemaysaa kelmadaas?
Maya, uma bilaabin, uma bilaabin. Inaan u bilaabana ma rabo, sababtaa waxaan anigu horta mar walbaba u taagnaa oo aan jeclaa inaan khalda ma rabo. Waxa aan u taagnaa waxay tahay waa dhaqankayga, waxaan u taagnaa waxay tahay waa qadiyadeyda anigu aan leeyahay, taasna waa diintayda. Taasna inaan khaldo oo tusaale xun u noqdo, no, no, ma noqonayo, mana rajaynayo runtii.
Haddii ay qaar soo saaraan maxaad kula
Hadday soo saaraan waxaan kula talin lahaa, walaal iska daayo, ushu anay igu dhacday, aniga ha igu ekaatee, idinkuna ha isrifininayan, saasaa laydiin rifini, meeshaan waa la isrifayaa. Taasaan dhihi lahaa keliya, mana rajaynayo.
Si dacwadii
Sida kalea kaga fiican saana hadda rabaa haddi kadib inaan wax kusoo saaro wallah.
Sidii dacawadii la yidhi, maxaa ku baray baa la yidhi, dayoy xaggeed ku baratay cadaaladda? Maasay tiri isha Cali ka laalaada. Marka imika waxaad leedahay usha anay igu dhacdo si fiican la ii
Isha Cali kalaalaadaan ku qusqaatay weeye, usha Deeqa Afro ku dhacdaa ku qusqaatay.
Waa qolada isle videoya nooca kala soo saara.
Maya, ma umalaynayo, ma umalaynayo.
Ugu dambeyntii
Waaba naxayaabaa dararka qoxsleed ama lagu yidhahdaa tiiba oo horseeday.
Deeqa, aad baan ku salaamayaa, kaagana mahad celinaya inaad waraysigan caawa halkan nagu siisay. Ugu dambeyntii Deeqo, maxaad kusoo gabagabeynaysaa waraysigeena kooban ama aad leedahay dadka ku daawanaya iyo dhammaan taageerayaashaada intaba?
Dalmarow, dadka horta i daawanaya dhammaantood waan salaamayaa. Sanad wanaagsan baan leeyahay, sanadkii cusbaaba inoo soo socda. Dadka laakiin fankayga ku xiran waxaan leeyahay salaan mug weyn oo mug weyn oo mug weyn oo mug weyn oo baaxad weyn baan idigu salaamay, si gooni aan u salaamay dadkaas. Dad kaloo waxaa iska jira Soomaaliyeed oo Soomaalidu dhinacay u badan yihiin ah oo runtii aan aada wax u hubsan. Qoladaasna waxaan leeyahay saaxiibayaal, Ilaahay idinkana haydi soo hanuushee, wax hubsada, wax walba xogogaal ka noqda. Waxaad aragtid ha xugmin, qalinka ha u qaadanin, ee hubi, maxaa la yidhaha, xogogaal noqo, baar wixii, dadka wax weydii, hala soo boodin, dadka ha xugminin. Ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacayl iyo walaalnimaan isku leenahay haddaanu dad nahay. Bini-aadanimada horta tii Ilaahayba intaan la gaarin, Soomaalidu bini-aadanimada lumisa. War bini-aadanimadu waa bayska ugu horeeya, taa dhis, fahmaysaa? Intaasaan kusoo gebagabeyn lahaa, walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Deeqa Afro oo barnaamijka caawa igala qeyb qaadatay, oo aan leeyahay Deeqa, aad iyo aad baan ku salaamaya inaad barnaamijka igala qaadatay. Thank you very much.
Dalmar walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%. Waxaa tahay walaal jira, waxaa tahay walaal aada u qiimo badan. Runta haddaan ka hadlo, damiir fiican baa tahay, runtii karti badan. Intaas waxaan ku leeyahay noolow.
Thank you.
Walaalahay waxaan ku iri halka sidaan walaalahay u jeclahay oo kale kuu jeclahay, halkaasaan kaa jeclahay.
Thank you very much, Deeqa Afro.
Qaar baaban kaasii jeclahay.
Deeqa runtii aad iyo aad waa saaxiibad qaali ah oo runtii aan uga mahad celinaya barnaamijka inay caawa igala qeyb qaadatay. Deeqana waa taasoo waa idiin caddaysay, videogiina waa laga saaray baad maray ku tiri.
Video allah, thank you. Dalmarow, aan sii dhammaysto video. Horta waa laga saaray, wiilkii safar buu galay, isagoo safar galay maan raaraadinay, israadinay, israadinay, waqti bay nagu qaadatay runtii, laakiin aakhirkii alxamdulilah waan helay. Videogiina waa laga saaray. Videoyada dambe kale dadka gashaday waxaan leeyahay walaal iska tuura, iska tuuro, waxba idiima tarayaane, iska tuura.
Aad baad
Waan ka codsanayaa. Waxaan kaloo Dalmarow aan sii codsanaya waxay tahay, dad waxaa jira pages samaystay Deeqa Afro ah. Anigu waxaan leeyahay Deeqa Aadan Muuse oo soo gaaban keliya ayaan leeyahay. Page baa waa dhexe wiilii sameeyey. Pagekaas bil ka hor baa ugu dambeysay in wax lagu share gareeyo. Waxaan hadda isyaacaya oo meelaha, maxaa la yidhahdaa, xaggan baqaar waxaan arkaya intay sawiradeeda soo qaataan, waxaa idiin soo wadaa ka daran yaa isgaaray. Walaal, waxaan walaal dadka ha igu dirina, iska tuura, iska dhilad gareeya, iga balooga. Dadkuna waxaan leeyahay icaawiyo sidii pageyadaas oo aniga imatalayo beenta a loo tuuri lahaa, YouTube-yadana loo kala tuuri. Qof kasto anigu horta weyda cafiyey, laakiin iska bixiya YouTube-yada. Qof kastoo YouTube-ka gashatay iska bixi, haddii kale cafiska qayb lasoo noqonayaa waan ku dacweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Facebooka Deeqa oo dad badan ay
iyo YouTube-yadaba dhammaantood iga saara.
Marka waxay leeyihiin wixii hore bik waxaan soo wadaa ka daran bay ku qoreen qaarkood.
Bay ku qorayaan, ha.
Ayagu dadka ku diraayo.
Maya, de xitaa fanaaniinta caayayaan, waxay leeyihiin hiblaaye aniga yaa khatarsan.
Yani tartan bay ka
Tartama yani meelahan waxaan aniga iga suurta, ma qofba qof mateli karaa?
May.
Qof qof ma mateli kara, aniga ma mateli kartaan. Anigu hadda maanta Dalmar ma mateli karo, laysma mateli karo. Marka dadkana waxaan leeyahay, markaad aragtaan qof oo wax qoraya, walaal, dadku waxaad moodaa mararka qaarkood Soomaalidan waxaa Israa tolo maxaa ka wax horey ka qayb qaadanayaan, ma isdhahayaan ma qofkiiba ma qof kalaa. War waxaan fanaaniinta meelaha la carcararaya ma ahan iyagii. Anigu horaan ka gartaa, fur gudaha gal arag. Inaga daaya walaalayaal, waxa aad iska hor carcararaysaan.
Marka waxaad leedahay haddaad aragtaan meel ay wax ku qoran yihiin.
Iga daaya, jooj. Aniga ma aha.
Absolute.
Anigu waxaan leeyahay Deeqa Aadan Muuse hal, xataa Deeqa Aadan Muuse samaysteen Afro iyo real iyo gadaal ka raaciyeen, magacuu isbedelaya, wuu ka ogolaanaya Facebook, ma ogtaha? Aniga kayga pagekayga bil ka hor baa ugu dambeysay oo wallaahi oo bilaahi inaan wax ku share gareeyo. Iga daayay, dadka ay ugu dirine haddaaban ku jirin.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Halka waxaa nagu dhamaaday waraysigii koobnaa Waanigoo awariye Dalmar iyo Deeqa Afro igala qayb qaadatay barnaamijka. Sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.